Dheriba caashaaqu batalaale inuu dhiibo.
Kusoo dhawaada asxaabta nagu xiran dhammaan. Kusoo dhawaada asxaabey. Maanta waxaan soo jeedin rabnaa mowduuc ku saabsan xeebaha Soomaaliya. Wadanka Soomaaliya 60% waa bad, 40%na waa beri. Marka maadaama 60% wadanka ama aqlabiyadda wadanku ay tahay xeeb, laguna qiyaaso xeebta Soomaaliya inay gaarayso 3333 kilomitir. Haddaba waxaan rabnaa inaan ka ogaano xeebaha Soomaaliya kuwa ugu qurxan ee loo dalxiis tago iyo magaalooyinka ay ku yaalaan. Aan kasoo bilowna Berbera. Berbera waxaa ku taalla xeeb aad u qurux badan oo loo yaqaano Batalaale. Marka waxaa jirtay hees caana oo ka hadlaysa xeebtaas.
Bodheriba caashaaqu batalaale inuu dhiibo lasoo booqdu moogtaha.
Marka Berbera waxay dhacdaa gacanka Cadmeed, waxaana ku taalla xeeb aad iyo aad nadiif u ah. Sanadkiina kumanaan kun baa u dalxiis taga oo ajaanib iyo Soomaaliba iskugu jira ayaa dalxiis u aada. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu xeebaha qurxoon Soomaaliya. Boosaaso qof kastoo Soomaaliya waa yaqaanaa. Waa magaalada labaad ay ku nool yihiin dadka ugu badan. Marka waana magaalo ganacsiyeed. Boosaaso waxaa ku taalla xeeb aad u qurux badan. Xeebtaas waxaa la yidhaahdaa Mareero. Waxay magaalada ku jirtaa adiga dhowr iyo toban kiiloomitir. Waa meel diyaarsan oo aad loo diyaariyey. Waxaa macnaha waa deegaan hoos taga Boosaaso. Marka waa meesha Boosaaso qofku markuu tago ay u aadaan dalxiiska Mareera la dhahaa. Intiina aragtay waa aragtay. Waxaa xeeb aad u qurux badan. Sanad ama bilooyin ka hor waxaa lagu soo bandhigayay dalxiiska Puntland baa lagu soo bandhigayay. Marka waxaa ku taalla xeeb aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah magaalooyinka Qandala iyo Xaabo, iyagana waxay leeyihiin xeebo aad iyo aad u qurux badan, iyo magaalo la yidhahdo Xaafuun. Marka gobolka Bari oo dhan, gobolka Bari waa gobol aad u weyn. Soomaalida in yar baa garanaysa gobolkaas. Wuxuu u dhigmaa waddan markii loo fiirsho gobollada 18-kii gobol ee dowladdii Soomaaliya ay ka tagtay. Waa gobolka ugu weyn, waa gobolka Bari. Marka gebi ahaantiisaba waa wada xeeb. Marka xeebo aad u qurux badan buu leeyahay. Taas weliba waxaa usii dheer gobolkaas inuu yahay meesha keliya oo ay ku kulmo, gobolka keliya ee kulmiya laba bado oo kala ah gacanka Cadmeed oo loo yaqaano Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Meesha ay ku kulmaan waa Boosaaso ku kulmaan, Boosaaso meel dhow ku kulmaan. Marka gobolkaas waxaa mara laba bado, taasoo ka dhigtay mid soo jiidasho leh. Ay waa inoo sidoo kale waa xeeb aad u qurux badan. Waxay ka tirsan tahay gobolka Nugaal, degmada Eyl. Waxaa ku yaala xeebo aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale degmada Garacad. Garacad waxaa ku yaala xeebo aad iyo aad u qurux badan bay leedahay Garacad oo aad iyo aad. Garacad waa magaalo xeebeed. Marka iyana sidoo kale waxaa ku yaala xeebo fiican. Sidoo kale degmada Hobyo, Hobyo Goday, Hobyo waxaa ku yaala mid ka mid ah xeebaha ugu qurxoon Soomaaliya. Weliba si view aad u fiican bay leedahay Hobyo. Dadkii daawaday muuqaaladii laga soo gudbiyey way dareemi karaan. Hobyo waxaa ku yaala xeeb aad iyo aad u qurux badan, waxayna ka mid tahay degmooyinka dhaca badweynta Hindiya. Waxaan tegaynaa Cadale. Cadale waxaa ku taala xeeb aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u nidaamsan, loona dalxiis tago. Weliba ay ku beeran geedka loo yaqaano qumbaha iyo wixii lamid ah iyo dhirta kale dhaadheer. Sidoo kale Warshiiq ilaa Muqdisho. Warshiiq ilaa Muqdisho waxaa ku yaala xeebo aad iyo aad u qurux badan. Muqdisho xeebteeda ugu caansan maalin walba la tagaa, Soomaalida waa taqaanaa. Iyo xeebta kale ku dhegana loo yaqaanaa xeebta Curuba, oo ah midda ugu qurxoon magaalada xeebta Curuba. Inkastoon dayactir lagu samayn, laakiin xeebta Curuba waa xeebaha ugu qurxoon bay ku jirtaa Soomaaliya. Sidoo kale magaalooyinka xeebaha qurxoon leh waxaa ka mid ah Gendarsha ka mid ah. Gendarsha waxay leedahay xeeb aad iyo aad u qurux badan. Waa deegaan dhowaan mar dhowaaba la xoreeyey, laakiin waa view aad u qurux badan iyo ciid macaan bay leedahay Gendarshe. Haddana waxay ka mid tahay Muqdisho markii qofku joogo meelaha ugu dhow ee dalxiiska loo tagay ka mid tahay. Ilaa 60 kiiloomitir bay u jirtaa magaalada. Sidoo kale magaalada Marka, Marka Cadey, Marka waxaa ku yaala xeebo aad u qurux badan. Waana magaalo Marka weliba marka dusha sare laga sawiro, Marka waxay leedahay xeeb view aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah magaalada Baraawe. Baraawe waa wada yaqaanaa, waa magaalo xeebeed oo weyn baa kusoo dhacaysa, waana tahay oo xeeb leh oo aad iyo aad u nidaamsan. Gobolka Jubbada Hoose waxaa ku yaala xeebo aad u qurux badan. Degmada Raaskambooni aagaas oo dhan waxaa ku yaala xeebo aad iyo aad u qurux badan.
Isla sidii gobolkii aan ka hadlaynay, gobolka Jubbada Hoose, meel u dhow oo Soomaalida oo dhan ba aragto, Kismaayo marka la tago, meesha dalxiiska loo tagaa waxaa ku kulma webigii iyo baddii. Xagga hadday ku kulmayaan laba badood, inta maxaa ku kulma? Webigii iyo baddii baa ku kulma, webiga Jubba iyo badweynta Hindiya halkay iska galaan waaye. Marka ajaanibtu markay noo yimaadaan waaba yaabaan, looma diyaarin inay noqdaan goobo dalxiis oo bulshada dhan ay nafis ku qaataan. Marka badda waxay u baahan tahay in la dhiso oo mataqaana agabyadii oo dhan biyo, marka sida kuraastii, meelihii la wada fadhiisan lahaa, cuntooyinkeedii, mataqaana naqshadii, kalaradii, waxaasoo dhan looma diyaarsan. Marka xeebaha adduunka waxaa ka qurux badan xeebaha Soomaaliya wax haddii laga faa'iidaysto, la dhiso. Marka mawduucana wuxuu ku saabsan yahay marka magaalooyinka aan soo sheegno oo dhan, xeebta Boosaaso ama gobolka Bari oo dhan ba iska dheh, gobolka Bari oo dhan iska dheh. Waa aniga fikir ahaanteyda meesha igula habboon bay noqotay. Idinkuna waa nala wadaagi kartaa magaalada xeebta qurxoon oo idinku aad ku dalxiis tagteen, badiyo meesha badiya iskaga darsamaan iyo dhul buuraley oo taaga. Aad bay ugu badan tahay gobolka Bari, ciddii tagtay baa taqaana. Marka waa meesha ugu qurxoon baa isleeyahay Soomaaliya. Shidaalka iyo gaasku waa diin yihiin, badda Soomaaliya lama taaban. Xitaa gumaysihi isticmaalka way ka badbaadeen oo wadamadii Afrika la xalifiyey Soomaaliya kuma jirin. Dalkanaguna wuxuu badan yahay dhalinyaro oo dadka la baro xeebaha. Marka mawduucii maanta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana waan sii wadaynaa quruxda dalka, meelaha kusii xiga, mawduucyada ku xigana waa soo gudbin doonaa haddii Allah. Marka maanta mawduucu intaas ku saabsanaa, asxaabey.